Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilligan idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeena la socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir deg dega iskugu yeedhay madaxda maamulka Galmudug. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo oo la filayay inuu ka qayb galo shirka Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in uu ka baaqday. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyana waxa uu ka hadlay dembiyadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa iyaguna ka hadleen faldembiyeedyadii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliiska Somalilandna waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay kuliyadda saraakiisha ciidamada booliiska. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeenna ugu doorkarona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.